Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa liiskiisa laga saaray siyaasiyiinta kale ah Cabdilaahi Axmed Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba, kadib markii xubnaha guddida fulinta ee xisbigaasi oo maanta shir iskugu yimid ay cod gacantaaga ku meelmariyeen ka saarista xisbiga ee labadaasi mas-uul. Labadan mas-uul ayaa lagu eedeeyey inay jebiyeen qodobo lagu waayi karo xubinnimada xisbiga Wadani ee xeer-hoosaadka xisbiga ee kale ah qodobada 9aad iyo sidoo kale 10aad. Waxaa sidoo kale la sheegay inay mabaadi'da xisbiga mararka qaarkood ay ka hor yimaadeen. Waxaana shirkaasi shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ka qayb galay hogaanka xisbiga, hogaanka fulinta iyo sidoo kale badi xubnaha fulinta ee xisbigaasi. Waxaana uu ahaa shirkani shirka bilaha ah ee ay yeeshaan xubnaha fulinta ee xisbigaasi, kaasoo lagaga hadlo hadba xaaladda taagan. Waxaana intaasi kadib shirkaasi lagaga hadlay xaaladii doorashooyinka ee dalku hadda ka gudbay iyo sidii xisbi ahaan ay uga qayb qaateen.